Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adduunya gadoon waa kaasa. Waxaa dhulka hoostiisa iyo burburka laga soo dhex saaraya meydad Israa'iiliyiin ah. Waa idaacadihii oo sidaa u sheegaya. Arrinta cajiibka waxay tahay, hadda dhow ayaan u joognay Gaza iyo Lubnaan wixii dhacayay, meydad tiro badan oo laga soo jiidayo. Almuhim, arrintaas isul taagi doonaa. Imaaraadka oo taagan wadahadallada hadda Maraykan iyo Israa'iil, macnaha Iiraan dhe, cafwan, dhexmari doona, arrinaan ka doonayna in lagu soo daro. Maxay tahay arrintan? Waa isdul taagaynaa. Qolada Jerusalem Post oo Donald Trump u riixaysa fuusto, maxay tahay fuustaas? Waa isdul taagaynaa. Sidaas oo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan oo ilaa ay saddex qodob ka hadlay, halisna ah marka la fiiriyo Trump iyo waxa ku dhici karaya. Aanse ku bilowna hal mar, nacam, arrintan oo degdegta ah. Israa'iil oo ka aarsanaysa Lubnaan, ha Bayruut ayaa waxay ku wadaa iyo qeybo ka mid a Lubnaan duqeyn aan caadi ahayn. Waxay saacado ka hor isku daysay, xalay sidaasoo kale isku daysay inay disho, shirqoosho siyaasiyiin, mid ay ku tilmaantay inuu Iiraan yahay oo u shaqeeyo ama uu ka mid yahay ilaalada kacaanka Iiraan, iyo mid Xisbullah ay ku tilmaantay. Labadaba waxaa la sheegay inay fashilmeen oo aynan dhicin, laakiin haddana waxaa dhacaya duqeyn weliba zaa'id ah dhinaca iyo koonfurta ii sheegay Bayruut ayuu macnaha duqeynta ay ka dhacaysaa. Falanqayaasha waxay ku tilmaameen arrintan un inay tahay loona arki karo keliya argosi, maxaa yeelay waxa Israa'iil ku socda ee Xisbullah iyo Iiraan ay ku sameynayaan ayaa zaa'id ah. Khaasatan bal arrintan aan ku bilowno hal mar, macnaha aan ku xijinaan ula jeedaa. Waa tana, waxaa laga soo saarayaa dhismayaashii burburay ee xalay ilaa ay subaxan sidaa loo faagayay meydad. Kow, waxaa lasoo wariyay laba in laga helay oo meydad ah yacnihi, kadibna waxaa laga helay mid hal ah ayaa laga helay yacnihi, kadibna haddana laba kala la sheegaya. Almuhim, ugu yaraan shan meyd ayaa waxaa laga soo saaray dhulka hoostiisa. Waxaa ku dumay gurigii dabaqa ahaa ee hoostiisa ay gabaad ahaan u galeen, yacni dad tiro badan. Hadda laba iyo saddex iyo afar iyo shan soo lama sheegayo, way badan yihiin, maxaa yeelay dabaq weyn ayuu ahaa, weliba iyo dabaq kaloo ku xiga. Gabaadkan wuxuu la ekaa ama uu qaadaya ilaa 70 qof sida la yidhi. Gurigii iyo guryihiin way kusoo dumeen. Almuhim, meedad soo saarideedaa socota. Ayib, meedadkan marka ama burburkan yaa geystay? Waxaa la isku hayaa Iiraana geysatay ama Xisbullah geysatay. Marka jugta hadday Israa'iil samaynayso, waxaa loo badinaya inay u maleeyaan in Xisbullah uu ka dambeeyo duqeyntan dhacday macnaha, inkastoo warbaahintii ama warbixinadii hore ay sheegayeen sawaariikhda kusoo dhacay halkan inay kuwa Iiraan ahaayeen 100% marka la fiiriyo saameyntooda iyo xoogga ay lahaayeen.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, islamarkaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Dhinaca kale, wasiirka ama wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu leeyahay Trump adduunkoo dhan oo arkaayo ayaa wuxuu leeyahay waxaan geysanayaa dembiyada dagaalka ayaan geysanayaa, waxaan geysanaya xasuuq, waxaan geysanaya wax mamnuuc ka ah caalamka in la sameeyo oo ah goobaha shacabka inaan duqeeyo oo intaasoo dhaawac iyo jug aan gaarsiiyo, hantida noocaas noocaas oo shacab ay leeyihin inaan burburiyo, ayuu si caalani ah caalamka o dhan maqlayo oo u leeyahay. Arrintaasi asagaa laga doonaa inuu mas-uuliyaddaasi ka qaato ama qaato maxkamadda caalamkana dabcan ee dembiyadan inay ogaato. Had jeertaan usii sheegaynaa, ninkaasi caddeen uma baahna, afkiisa ku caddaystay, number one. Sidaasoo kale waxaan u jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan uguna xooga badan wax alla wixii handadaad ah ee nagu dhaca oo la fuliye macnaha. Sidaasoo kale waxaan ugu baaqaynaa Trump iyo cid kastoo ficladan Afka ah ee dagaalada ah ee xumaanta ah sheegaysa inay sida ugu dhaqsiban ka joogaan. Maxaa yeelay hadalladan iskama ahaan doonaan hadallo, waxay yeelan doonaan ficil celin, ficil celintaasoo laga yaabo inay ka xoog badnaato hadaladooda. Sidaa darteed ayagaa mas-uuliyaddooda qaadi doona, sidaasay leeyihiin. Dhinaca kale, Jerusalem Post waxay qortay hadalkan ama cinwaankan, bal halma u fiirso. Hadalka uu dheer yahay, lakin cinwaanka bal u fiirso. Waxay leeyihiin Trump waa inuu ka dhabeeyaa hadalkii iyo goodigii uu u goodiyey Iiraan, oo Iiraanna uu naar geliyaa. Haddii kale waxay noqonaysaa hadalladiisa inay noqdaan kuwa macnaha booto un ah, aanan waxba kasoo qaad lahayn. Sidaa darteeda opinionkooda ama ra'yigooda waxa weeyaan Trump inuu ka dhabeeyo markaan. Mar badan wax sheeg sheegay, laakiin markaan waxaa la doonayaa inuu Iiraan macnaha jahanamada u ballan qaaday oo tuso, xilligiina uu sameeyo, oo arrintaasi ay noqoto mid ay ku cibro qaataan caalamka, oo hadalka Trump yani inaan la fududaysan camal ayay arrintaasi tusaysaa. Haddii kale oo haddeertaan ka baxo una waxba sameynin, waa la fududaysana hadalkiisa. Almuhim, balsay kula tahay yani waa hadda ogo Jerusalem Post marka lagu dhaho waa si dadban afhayeenka dowladda Israa'iil ma ahan, laakiin waa taqriiban marka qaarkiisa hadallada ama talooyinka ay bixiyaan dowladda Israiil way ku dhaqantaa ama way fulisaa.
Sida barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale waxaa cajiib ah, Iiraan waxay taagan tahay horta furid in la furo Hormus, yani halkaas iska dhiga. Waxaa ka horeeya hantidii la burburiyey, nafafkii la laayey, dhammaan magdhowooda yani in miiska lanoo soo saaro. Magdhowgaas markaan helno ayaan ka wada hadli karnaa wada hadal ahaan. Sidaas oo kale Iiraan, yani Imaaraadka dheh, Imaaraadka waxay taagan tahay wax walba wada hadal ah oo ku saabsan Hormus iyo furitaankiisa iyo wixii lamidka ah. Horta number one, annaga ka Khaliij ahaan in wada hadalaas aan ku jirno ko. Labo, waa in guarantee aan helnaa in Hormus mar kale uunan xirmaynin, in sidaasoo kale guddi loo sameeyaa oo annagana aan ka mid nahay, yani waxay xiriirsanayaan boos xiriirsanayaan mogtahay, oo aan ka mid nahay oo go-aanka ka wada go-o si riskigan iyo halistan aynan usoo laaban mar kale. Marka wada hadallo in lagu soo daro, guddi aan annaga ka mid ahay in la abuuro, halistanna in la damaanad qaado inay mar kale soo laabanin. Arrintan Imaaraadka marka uu leeyahay muxuu ula jeedaa? Waay uu dhahayaa? Ma iska dhahayaa un? Maya. Ogow, Khaliijka marka caalamka la fiiriyo ee hadda reer Yurub iyo Maraykan iyo dhibaatada haysata ee xanuunka badan ee ganacsiyadii kala xirmay, shidaalkii kada, laakiin yaa horta shidaalkan iska lahaa? Halkuu ka baxayay Khaliijka? Waa Sacuudiga, waa Imaaraadka, waa ii sheegay Qatar, waa Kuwait, waa ayaga ayaa dabcan hantidoodii wixii ugu badnaa ee meeshan kasoo galayay ayaga weeyaan. Waxa macnaha meesha uu maxaan ku dhaha ku waayey ma intaas keliya maya, shidaal keliya maaha. Ganacsiga ugu weyn meeshaas yaa iska leh ama ka baxa? Imaaraadka. Waxaanoo dhan boqolkiiba waxaa lagu leeyahay 90 waxaa ka faa'iidi jiray Imaaraadka. Jugta ugu weyn hadda marka laga tago caalamkan kale ee wax gaargaaray iyo marka laisku dardaro halkaa dhig, laakiin waxa ugu weyn ee dhib ah cidda uu soo gaaray maanta waa Imaaraadka. Imaaraadka hadday dalxiis noqoto waa haawanaysaa. Diyaaradihii saa usoo gali jiray wax kasii baxa ma ahan, wax soo gala ma lahan. Hadday noqoto dekadaheedii mashquulka ahaan jiray oo xataa mararka qaarkiisa jadwalada yani ay noqon jirtay in qof uu helo ama shirkad ay hesho meel markabkeeda uu kusoo xirto, jadwal ay ku socon jireen. Maanta ma helaysa, isbuuc dambe ma helaysa, isbuuc 3 isbuuc ayaa markabkaada uu soo xiran karaa, inta kale halkaas sii taagnaado. Yani parking ama jam waxaa jiri jiray dekadaha Imaaraadka safsaa loo galo. Aaway? Zero. Dekadihii way haawanayaan, wax haba yaraatee soo gala ama soo gali kara ma lahan. Maxaa? Waa goob dagaal, maraakiibtii way ka baqayaan. Dhinaca kale, dhaqaalihii gudaha Imaaraadka sidaa uga socon jiray ma socda? Maya. Maxaa yeelay shaqaalihii iyo maxaan ku wax walba wixii carari kara way carareen, wixii joogi karaan dhulkay macnaa caloosha ku hayaan, ileen madaxa kor looma qaadi karo. Xaaladda waad og tahay sida ay tahay. Marka Imaaraadka hadalladan inuu dhaho waxaa keenaya asagaa dhibanaha ugu weyn ee maanta waxaan gaaray marka la fiiriyo ah.
Iiraan waa waxbaa gaaray, yani Israiil waxbaa gaaray, Maraykan waxbaa gaaray, Sacuudiga iyo kulli waxbaa gaaray, laakiin Imaaraadka asaga ugu weyn dhinac walba marka la fiiriyo, inkastoo Maraykanka iyo Israiil ay kasii wen yihiin marka la fiiriyo yani gantaalada, diyaaradaha, waxyaalaha soo dhacay ayaga marka la fiiriyo. Ugu dambeyn, arrinta Bakistan ay soo jeedisay, wararka iyo Iiraan siday uga jawaabtay, Maraykankana saacadaha soo socda wuu ka hadli doonaa. Wixii akhbaar ah soo koran, insha Allah tacala, video dambe kusoo bandhigi doonaa. Kan intaas kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, islamarkaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.